Dowladda Kenya ayaa bilaabaysa dadaalo hor leh oo ay doonayso inay Soomaaliya la furto wadaxaajood xal loogu raadinayo khilaafka labada dal ee dhinaca xuduudda badda. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa warbixin uu Axadii 16-ka Juun qoray ku sheegay in saraakiil ka tirsan xukuumaddu ay u xaqiijiyeen in Kenya ay raadinayso habkii ay dib ugu furi lahayd wadaxaajoodka. Afhayeenka xukuumadda Kenya, Cornel Cyrus Oguna, wargeyska Daily Nation la hadlayay ayaa isaguna si cad u sheegay in Kenya ay doonayso in muranka lagu xaliyo wadaxaajood ay labada dowladood yeeshaan, isagoo intaasi ku daray in wadaxaajoodku uu yahay habka ugu fiican ee laba dowladood oo kasta ay ku dhammaysan karaan muranada soo dhex gala. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Kenya ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in Kenya ay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ku eedeynayso inay dowlado reer galbeed ah iyo shirkado waaweyn oo shidaal ay la yeelanayaan iskaashiyo sii kululeynaya xiisadda gobolka ka jirta. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa dalalka Ingiriiska iyo Norway ku eedeynaysa inay sii hurinayaan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, dalalkaas oo ay Kenya u aragto inay Soomaaliya ka leeyihiin dana gaar ah oo ku kalifaya inay garab istaagaan. Daily Nation waxaa kale oo uu warbixintiisa ku sheegay in dowladda Kenya ay dareen shaki ah oo weyn ka qabto kulan dhowaan dhex maray madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo uu wargeysku sheegay in dadka arrimaha gobolka u dhuun daloola ay farta ku fiiqayaan in dowladda Kenya ay dalalka dariska ah ee Tanzania, Etoobiya iyo Eritrea ka qabto shaki ah in ay xaaladda sii hurinayaan. Nuranalka Codka Bariga Afrika.